Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan akhyaarta sharafta badanay meel kastoo aad naga daawatasaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu kusoo qaadanaa, annagoo had iyo jeer kusoo casino oo kusoo marti qaadna barnaamijkan dadka aanu is leenahay taariikh, xog iyo macluumaad ayay bulshada runtii la wadaagi karaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijku aada iyo aad ayuu u xiise badan yahay. Waxaa noogu marti ah Mujaahid Axmed Maxamuud Shulac oo ku magac dheer Axmed Aakhiro, oo ka mid ahaa halgamayaashii jabhaddii dib u xoreynta SLM, imikana ka mid ah saraakiisha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba marka hore kusoo dhawow Axmedow barnaamijka Xog Waran. Waxaan jecelahay bal marka koowaad barnaamijkan de waa taarikh nololeed, si kooban intaynaan halgankaa u gelin, Axmed halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, ku barbaarmay, si yaro kooban ayaad noogu dul martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta halkan waxaan ka salaamayaa adeecadda Radio Hargeysa, gaar ahaan qeybta Xog Waran.
Iyo TV.
Iyo TV.
Waa tahay.
Waxaa kalean salaamayaa, bacdamaa aynu taariikh ka sheekeynayno, waxaan tacsi u dirayaa mujaahidiintii ku dhimatay halgankii, xaasaskoodii, agoomo, caruurtoodii, dadkii ku naafoobay. Inta noolla waxaan leeyahay Ilaahay cawal khayr qaba ha idin siiyo. Halganku dhibtiisuu leeyahay, dhib iyo dheefa wuu leeyahay, laakiin tii maanta waxaynu haynaa dheeftii baynu haynaa, ubadkeenna u aayaya insha Allah billahi kariim. Haddaan ka yar warramo taariikh nololeedkayga, anigu waxaan ahaa markii hore anu waxaan ku dhashay miyi Hargeysa hawdkeeda ayaan ku dhashay.
Maxaa la yidhaha matalan tuulada ugu caansanee?
Meel la yidhaha Jinifa ku dhashay. Jinifa la yidhaha, waa Xarshin eryadeeda ya.
Waa tahay.
Ayaan ku dhashay. Xoola dhaqataan iska hayda markii hore. Magaalada waxaa soo galay 76-dii. Suuqan iskaga xoogsan jirnay, xoogsataan ahaa, shaqaalaan ahaa, anaa wax isbaray, iskuul maan gelin ya, anaa iskay wax isku baray. 77-dii baa laga raafay magaalada Hargeysa askartii.
Adigoo suuqaagi ku xoogsaday?
Haa, Madheeraa lagu tababaray, Saylac baa lageeyaa markii dambe adoo laxaasi. 2 sanadood baana ciidankii Soomaalida waan ka yimid. 79-kii waxaan ku biiray jabadii loo jiray Afraad. Ayaan ku biiray Afraaday xaggeed.
Marka Afraad xaggee ka aasaasnayd, xaggee ka halgankeygu muxuu ahaa halkaa dadka?
Afraad markii hore waxay ka tirsanayd jabadii loo jiray Soomaali Galbeed. Markii ay Soomaali Galbeed ay ku dhex jirtay, wax gaara kamaana guutooyinkii Soomaali Galbeed ayaa afraad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo lakala odhan jiray. Markaa kolkii laga soo baxay waddanka, nimankii jabhaddii ahaa ee u badnaa Ogaadeenka u badnaa, dadkii bay dhibeen, dadkii shicibka ahaa ayay aada u dhibeen, dhac iyo dil iyo boob iyo wax walba iyo kufsi, wax walba ay ku sameeyeen. Dabeetana waxaa la sameeyey jabhad la yidhaa Soomaali Galbeed oo kasii galbeed haddana. Ya. Afraaddii ayaa laba u qaybsantay. Midna waxay raacday Axmed Gurey, midna waxaa kusoo hadhay galbeedka. Kolkaa waxaa ka tirsanaa deegaanka galbeedka Jigjiga, Akishe, Bartire, Geri.
Reerihii deganaa.
Dadkii deganaa, Ciise, Samaroon, Isaaq.
Ayaa ku bahoobay Afraad.
Isaaq kale maaha, Sacad Muuse. Sacad Muuse oo weliba ma wada dhammee, Sacad Muuse galbeed.
Ayaa jabhaddaa ku bahoobay.
Ayaa jabhadaa ku bahoobay. Markii hore waa lala dagaalamay, meel Burdileeda baa la geeyey. Markaa lamaan joogin anugu. 79-kii baan ugu imid tuyo Wajaalo degan, Wajaalo meel dushooda la dhahaa Qobarash tuyo degan baan u imid. Annagoo halkaa Qobarash ka degan Ayaa waxaana soo duldegay jabhad aada u fara badan oo Axmed Gurey la odhanayay. Dabeetna way noo yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen: War in waddanka jaadka iyo dhuxusha iyo caanaha iyo xoolaha iyo waxba intaynu cashuurno, aynu lacagta bankiga dhigano, aynu dana hub kusoo iibsano. Dabeetna waa iye noo kaa berrina noo haataan ku nidhi noo kaaliya berri. Markaa nimankii markaan wada joognay, anugu de inan yarna waan ahaa moogta, marka ciyaal baan iska ahaa. Way noo yimaadeen, saddex nin baa noo yimid. Waxaanu ku nidhi: dhuxusha anna kaale, xoolaha anna kaale, jaadka anna kaale, halkan anna kaale, wax cashuuraad ka qaadaysaan iyo wax aad samayn kartaa.
Marka waa sii tashateen.
Haa, midna ma jiro. Dabeetna yo bay yidhaahdeen, waa isla garashaaleba. Nimankii waanu qoryo baanu ka qaadnay. Mid waxaa diiday iyo ciidamada Soomaaliya diiday jiro, gacan baa loo jira, gacan ku dhiig lahaa, maskuul buu ahaa. Waa la xidhay nimankii. Subax galabtii dambe weerar nagu soo qaadeen. Nagu qawarash bay nagu soo weerareen, way naga xoog badnaayeen. Annagu 150 nin baan nahay, iyaguna dhowr kun baa ahaa. Meesha bay naga qabsadeen, waxba naguma kala, waxba nagu kala dhiman. Waxaan u guurnay subaxdii dambe meel ila Garbahaad ka xigta galbeedka ka xigta Wajaale ayaan u guurnay. Jaadkina waxaanu ku nidhi gedabka xagga kaso galbeed ka soo mara, xagga waqooyi. Halkaa jaadlaan wada shaqeyn Jaadkana wada shaqayn jirnay.
Ha ku jaadi waayaan.
Dadka deegaankaa degani way ka horreeyeen dadka. Dadka iminka, dadka waddanka jooga way ka horreeyeen oo waa la dhibay. Haddana halkii bay noogu yimaadeen Garbahaadle. Kolkaanu ogaanay inay habeenkii ku jiraan yaanu subaxdii tashanay. Waxaanu samaynaayo ambaynu ku dhibana meesha, ambaynu nimankaaynu ka saarno.
Soo weerarteen.
Kuwii halkii taaganoo jaadkii sugayay oo saf ballaadhan ku jira ayaan weerar ku qaadnay. Saan usii socnaan ku bilownay, waan weerar baan ku qaadnay, waanu ka saarnay meeshii. Itoobiyana hoobiyay kusoo garaacday. Waanu ka saarnay. Dad badan baa ka dhintay. Annaga hal nin baa naga dhintay, afar ninan dhaawac bay naga noqotay. Maalintii Gabiley igu horreysay ahayd maalintaasi baabuurtii jaadka ayaa naloo keenay, dhaawacii baanu ku qaadnay, Gebile baanu keennay. Waxay nagu yidhaahdeen dadku: war ma waxaad dagaalanteen, ma Itoobiyaankii baad dagaalanteen mise kuwii? Waasaanu nahaa kuwii. Ya dadku way kacsan yihiin. Istoodhadoodii Wajaale ahaa, rasaastii iyo miine iyo wax ka buuxay meesha.
Markaad Gabila timaada ila jabhad baa tihiin.
Dhaawacii baanu geynay.
Marka inay dowladdii faqashtaa joogtee sidii aqbashay mise idinka?
Annaga kolkan xadka soo maraynay, xadka way sii xidheen. Waase yaa la dagaalantay, asaanu ku nihi hooyadiin. Ya maalinkaada la dagaalamay haddaad la hor joogsataan. Way noo baneeyeen. Ya Gabile baanu geynay, dhaawacii waa la daweeyey. Jaadlayaasha iyo dadka iyo waxoo dhan baa nala shaqeynayay. Kolkusaa dagaalkii u dhacay ayaa amar dowladdii Soomaaliya amar bixisay, waxay tihi jabhaddu gudaha soo gasho, soo wada hoyato. Annagu markaa waanu guurnay, waxaanu tegnay meesha laga Geed Ballaadh. Iyaga way diideen. Mar labaad ba haddana la yihi guura annaga. Boodhle meelaha baanu nimid. Boodhle maad aragtay?
Boodley waxay udhexaysaa Wajaale iyo
Ay, waxay udhexaysaa Allay Baday iyo Gabiley.
Allay Baday oo Iyo Gabiley.
Ayay udhexaysaa. Halkaasaanu degnay. Haddana iyagii waxaa lagu dalbaday ciidan, fitir fatir baa loo kala tuuray, beebeeyaa lagu dalbaday. Balka midba meel baa laga tuuray. Horta maalintaas ka guuleysanay, dadkiina nafis ba noqday. Markaa waxay ahayd 79kii ayay.
Waa tahay, sidii dee jabhaddii afraad oo gudaha ku jirta goormaa talowdeen SNM-ta sidee markaa?
Anigu 81kdii ayaan ka yimid Hargeysa yimid. Anigu Hargeysa jooga ayaa waxaa dhacay dhagax tuurkii. Dhagax tuurkii baa lagu xidhay markaa. Kol waraabaan ku xidhnaa 13 cisho. Walana soo daayey. Bilowgii 81ka dabayaaqadiisii ayay jabad ayay afraad baxday.
Duriye tagtay. Annaga kolkii shalay laga soo daayey halkanaan ka baxo, Xarshin baan tegay anuguna, halkaasaan isugu nimid.
Idinkoo afraada?
Annagoo afraada.
Haye.
Muu jirin dee ciidan kale iyo waxba toona jirin. Saraakiisha markaa waxaa joogay Maxamed Kaahin, Aadan Shiine, Axmed Dhagax iyo ninka ilaa Aadan Saleebaan iyo qaar yaroo saraakiil yarar hoose ayaa jooga.
Marka Dee afraad baaba SNM dhashay, soo maha?
De meel kale kama
Haye.
SNM. Afraad baa dhashay ya.
Waa tahay. Intaa kadib xageed tagteen?
Dee way soo korodhay afraad, saraakiishii way soo korodhay, duryuu ciidanku joogay, Dibiilaa la furay, Xarshin baa la furay, Laanqeyrtaa la furay, Gaashaamaa bayskii laga furay, Baaldhayaa laga furay.
Markan waxaa jiray ciidamadii ugu horreeyey in tababar lagu siiyey Baabuli. Ciidamada tiradooda imse ahayd?
Annaga waxaa laga horreeyey 80 ninoo jinacsani lagu tababaray. Wax tababar la siiyo SNM 80 nin Ayaa jiray oo jinacsanay lagu tababaray.
ayaa jiray.
Laakiin de annagu 300 oo nin baanu hayn, Baabulan lagu furay annaga.
Haye, 300 oo nin. Waa tahay. Saddexdiina markii tababarka idiin dhammaaday, halkeed laydin?
Waxaanu keenay Laaqeyrtaan degnay.
Laaqeyrta degteen.
Laaqeyrta markaa noqotay saldhigga ugu weynee Ee SNMta oo laga furay kaydkii dhexe ee hubkii rasaasta ya.
ee Salam.
Markaa markaanu anagu soo guurnay halkaa ma degnay, aniga hubkii iyo rasaastii baa laii dhiibay.
Waad haysay?
Aan hayay. Gacmo dheere haystay. Mahdi baa ku xigay oo bedelay. Mahdina wuxuu igu Xasan Yoonis ya. Saddexdaasa 83-kii ilaa 85-kii na xukumayay.
Qaybta Lanqeyrta.
Qaybta Laaqeyrta.
Marka goobo kale ma tagtay oo aan Laaqeyrta ahayn?
85-kii waxaa tegay Mustaxiil.
Maxaad ka doontay?
Dee waa halganka. Halgankaan u tegay.
Haye, bal Mustaxiil nooga waran iyo wixii aad kala kulantay.
Mustaxiil dagaalka maanaan gelin, laakiin dee dadka wacyigelin baa wax iyagu. Ciidamo badan baa deganaayo, nima Hawiyo hubkaanu sii jirno, waanu tababari jirno, waanu dawo.
Marka SDFT bay ka mid ahay soo?
Maya, SNM.
Ha, ma gebigaba?
Laba saldhig baa jiro, midna waxaa Mustaxiil, midna Doolow koonfurta.
Oo labaduba SNM ahaayeen?
Labadaba SNM haayeen. Ya, kolkaanu kaa Mustaxiil ayaan tegay anugu 85-kii, dabayaaqadiisina waan ka yimid. Waana halkii lagu dilay, Allahu naxariistay, Cabdiqaadir Koosaar.
Mustaxiil.
Mustaxiil halkaasaan jooganay. Waxaa haystay nin loo jira
Oo waa dowladda Soomaaliya shaqooshay, soo maha?
Waxaa haystan jiray nin loo jira Gorgor Cabdisamed Gamgamla wuxuu ku-xigeen buu ka ahaa.
Gamgamya.
Howlgelin waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xuunsho oo iminka iska dhul yaala. Qaybta siyaasadda waxaa noo qaabilsanaa Xuseen Cali Xirsi, Allahu naxariiste, yaa noo qaabilsanaa. Markaa halkaa muddaan soo joognay. Kolkii muddadaan soo joognay anuu ka imid, markaa Dibiilaan imid anugu.
Waa tahay. Dibiile markaa timid, dee waxaa jiray dagaal isaguna ka dhacay Balegubadle. Dagaalkaa horta yaa watay?
Mahad Cali Faarax baa xukumaya ciidanka watay.
Hay, siduu u dhacay khasaarihii balka?
Wuxuu dhahay waanu weerarnay.
Faqashtaad weerartay?
Waanu weerarnay, wallahi khasaaro badan. Annaga waxaa maanaa gaarsiin, laakiin annaka aada u dhibanay maalinta.
Maalinta Balegubadle.
Maalinta Beligubadle ciidanka iyaga ayaa aada u dhintay iyo khasaarahooda uu yaraa.
Yaad ka xusuusataa dadka maanta idinka shahiiday?
Nin loola jiray Dahar Colow oo Arab oo Samana ah oo Axmed Yuusuf ah ya, oo nin qaali ahaa oo aan aada u jeclayn ayaa naga dhintay maalinta, iyo askar iyo mujaahidiin kaloo badanba.
Waa tahay. Waxaa jira dugsiga Awaare dee tababarada, isaga yaa taliya waqtigaa ka ahaa?
Dugsiga Awaare waxaa ka ahaa Mahdi Cali Faarax. Ayaa ka ahaa kolkaa.
Waa tahay. Haddaynu kusii soconno barnaamijka, waxaa jiray dagaal Beli Cabare ka dhacay, maxaa la dhahdaa, sanadkii 1984-kii. Bal ka waran dagaalkaasi siduu u dhacay, ciddii hogaaminaysay, bal daawadayaasha faahfaahin kasi.
Dagaalkaasi wuxuu dhacay 84-kii mu ahayn, 84-kii iyo waxaasi dagaalo yar aan tuurtuuriyey iyo waxaa mooyaane, waxaa 86-kii Oktoobar 21-keedii. Maalintii Oktoobartii ay u dabaaldegayeen ayay ahayd. Waxaanu ka soo baxnay meesha la yidhaha Dibiile habeenkii.
Habeen baad ka soo baxday?
Ka soo baxnay, laydhmuu jirin. Dibiile iyaa la balacbanay, inta yara bankan waddo soo soconnay, inta kale waxaanu soo maraynaa ay bilaindhaan ku soconnay.
Baabuurta ma bilaandhe ku socotay?
Bilaindho ayay ku socotay. Dhir saasaa loo jabaaxayay.
Caddana ma?
Gudcur. Waxyaalaha mucjisada, kolkii ay afartii ahayd yara soo dul taagnay meeshii xeradii. Xerada gebigeeda way meynaysan tahay. Balacabane way meynaysan tahay. Ma gudaha umanaan gelinin, halkii ooda dusheedii ayuu baan ka garaacnay. Kolkii khasaare badan waanu geysanay. Annaka dhibasho dhaawac mooyaane.
Dhibasho may jirin maalinta.
May jirin. Odaygii loo jiray Gabax iyo dhowr ninoo ku jiro ayaa naga dhaawacmay.
Ya markaa yaa dagaalkeedii watay waktigaa?
Muuse Biixi, madaxweynaha imika.
Waa tahay. Waxaa jiray isaguna dagaal kaloo isla
Waa maalinta foolkaas iga dhaca.
Aduu foolkaas kaa dhacay?
Ah. Jug baa iga dhacay, beebe baan tooreedka beebegaan ku dhuftay. Kolkii raacda reeb baanu hayno, qori sabiraan dushiisa ka ridayay.
Marka haye.
Kolkii aan ridayay ayuu bareeg ugu qabtay Maxamed Cadheeran la idhaa, hoos foolka iga dhaco. Iminka wuxuu dhaha, magtii aan ku siiyo soo qiimaysan. Magtii waad igu leedahay, waad soo qiimaysan buu igu idhaa, moogta. Ya, halkan uu joogaa imika waa caaqilo, isagoo naafaa ya oo dhowr jeer in badan dhaawacmay ayuu halkan imika joogaayo. Si maalintuu arka wuxuu idhaa, war magtii ma ku siiya ya.
Aada iyo aad. Waa tahay. Isla 87-kii xilligaasi dagaal kale isaguna Dibariis ka dhacay. Ka war khasaarihii labada dhinac, maxaad ka xusuusataa?
Annagu khasaare badanba maan lahayn maalintaa. Waxaanu soo weeraray nimankii loo jiray SSDF tii uu isa soo dhiibtay ee Afweyne uu soo xareeyey ayaana soo weerartay. Waxay ku yidhaahdeen, annagaa nimankan naqaanee.
SDF taa ku tiri?
Annaka nagu siidaa nimankan. Magna waa loo siiye oo waxaa la yidhi magta magtiini waxii laydinku sameeyey waqooyi baad ka helaysaa. Hadday dhaqaalo tahay iyo waxa wixii dhaqaalihii oo dhan halkaasaa mag laydii siiyey.
Shaqo taga.
Shaqo taga, meeshana xoreysta oo difaaca. Markaa wayna soo weerareen dhafar qiiqla markaanu u bixino odhan jirnay anugu. Wayna soo weerareen boor barqaa ayayna soo weerarnay. Dhibashada maanaan yeelano, meel yaroo wadabriista waa meel yaroo aya.
Qofna idinkama dhiman?
Meel yaroo baanu u gallo waanu
Maalintaa qofna idinkama dhiman?
Waanu wadhnay. Waanu wadhnay, meydkoodii baa halkii ooli jiray.
Idinkana qofna idinkama
Waxba nagama dhiman. Dhaawac yarar mooyaane.
Haye.
Kolka waxyaalaha mucjisada ahaydoo kolka dagaal la galo ee sanabtu amba nin baa naga dhintay amba labaa naga dhaawacmay ayay dadku been moodi jireen, moogta. Ya dagaalkuna waa waxa weeyaan, dagaalkuna dad taatiku leeyaho meel kolka abush u gashaa way socdeen nimanku, abush baa noo galay dee.
Jidgooyo.
Annagoo difaac ku jirnaa.
Ayaa jidgooyo.
Annagoo difaaca ayay noo soo galeen.
Haye.
Dabeetana waan yar taataabsanayey.
Waxa mar dhaweyd iiga warramaysay nin aroos ahaayo ad gabadhiisana dee ka soo kacayso idila dardaarantay, ka waran.
Taasi waa tay waxyaalaha igu adag bay ahaydoo qof iga soo mara moogtay, shaksi gaara. Ninkan wuxuu ku dhaawacmay Burcaduurey. Kolku habeen iyo maalin buu yaalay iyo xus ku jiray meel xusa. Kolkii annagoo soo qaadnay lixle meydkiisii oo ninkan imkaan kuu sheegaan lahaa gaariga beebeegu waday ayaa dirawal noo haya, gaari sikoyaanu wadanay.
Marka dagaalka Miyaad gasheen?
Burcaduurey. Maan gelin anugu, laakiin gurmed baanu ku tagnay.
Guri waa tahay.
Laaqeyrtaan ku tagno gurmed.
Ha, iyaad ku tagteen?
Maanaan tegin maalintii.
Habeenkiina waanu seexanay, salaadii baanu ka lahnay, meeshii baanu tagnay goobtii, dad rag badan baa dhintay moogta. Dabeetana dhulkaanu baadhnay, Lixle meydkiisii oo ay shaar iyo surwaalkii shingeegaa kala baxeen ya iyo kabihii, sharabaadadii iyo May garanayn.
Marka miyay garteen?
Iyo sharabaadadii iyo nigis iyo garan cad, garan intaasay ku reebeen.
Haye.
Dabeetana nin tusbaxlo loodhan yaa noogu horreeyey oo meesha sii baadhay oo helay moogta, noogu yeedhay annagoo meesha marayna. Kolkan meesha dhex gallay ayuu nagu yihi, "Wara kan meydkiiya kaala qaada." Sidii baan kusoo qaadnay annagoo sidna Lixla meydkiisii uu tawafay oo gacantaasaan ka yar cawray maalintii.
Oo maadaamaad gurmad haydeen, meydkiisu wuxuu yaalay so markaa ma habeenii maalin buu yaalay?
Maalintii hore dhaawac yuu dhintay. Habeenkiina wuu yaalay. Duhurkii dambaanu helnay.
Gebigiba.
Meeshuna waa ay dhul ay dayr bay helo, dhulkuna waa jiq ya ciidanka.
Miyaad ma xusuusan kartaa tirada meydka ee Salama Lixle helinaya halkaa?
Dhowr iyo 30 nin baa ahaa maalintaa dhintay oo ninba nin uu ka qaalisanaya. Kolkaa ninkan maalintaa ballig, maalintaa Faraweyne naga dhintay, annagoo meydkiisida ayaanu meel dhira aanu ag marayno unba saa u dhaqdhaqaaqday moogta. Waasumaan war halkan waxbaa ku jira. Walaa ninka nin dhaawac yaallo intuu kuwii iskaga xidhay halkaa feedhaha kaga dhacdo.
Waa faqasha.
Maya, annaka ninkan lagaga dhiman doono Faraweyne intuu iskaga xidhay halkaa guyi qarbuunka ka baxaya dhiiggiisiyo aad yaabayso ayaan meesha ka soo saarnay.
Oo markaa ka mid ahaa dagaalyahanadii Lixle dee kuwa helinayay dagaalka. Beradoori.
Haa, macallimiinta weliba haa. Macallimiintii qaaliga ahayd baha weliba. Kolka reer laylaana waxaa nin Ciise Muuse ah. Ya. Dabeetana ninkaasi kolkii dambe uu bogsaday, Dibiile ayuu gabadh ku guursaday. Habeen habeenada ka mid a la yidhi caawa 12-ka la baxayana Mariya, waxaa la gelayaa Dibiile Faraweyne. Waan tegey, waan soo guriga ku garaacay.
Ama adaa ku garaacay?
Maxamed soo baxo. Kaasay tii, xagee la tegayaa? Waasaan ku meel baan yar gaadhaynaa. Kaasay igu tiri gabadhii, alla inaad iran iidaa ya.
Ila waa ninku caruusi.
Waa caruusa, iidaa. Asan naa waan soo noqonaynaa. Ninka guursana waxaan noo jiray wuu naga galay moogta. Ya.
Inta halkan ku ka galay.
Halkan ka galay. Cilmiga Ilaahay, markaanu Faraweyne galnay keligii baa naga dhintay.
Caruusigoo keliya.
Iyo nin kaloo dhaawaca ya labadaa. Gurigii inanta gurigeedii dib uma ag marin maalinta igu dambeysay, habeenkii baa igu dambeysay. Miyaan ku hagaagi karayaa badde lagu dhintay iyo kelmadii ay tidhi habeenkii.
Waa qiso aada iyo aada cajiib ah.
Ha.
Aada iyo aad.
Ha, marka ya.
Macallimiintii maxaa la dhahdaa halgankii dee madaga qaybtii Arduure oo kale ku dhintay, maxaad ka xusuusataa ragga khatarta ah?
De waxaan ka xasuustaa horta way fara badnaayeen, laakiin de waxaan ka soo qaadayaa ninka loo jira Xaamud. Xaamud waxaa nin kamaan daws buu ahaa, nin aada u adag buu ahaa. Maalintii isku kaa dambeysay isagoo kusii socda Awaare ayuu soo maray oo waasuu igu yidhi, "Aniga Axmed, baastooladan ii bedel." Markaa baastoolad baan sitay 15 qaada, isaguna dhabana cas buu haystay moogta. Kaasuu ii bedelo, waasaan ku yidhi, aniga imika waxba ku bedeli mayne, kolka dambena isku soo noqono.
Yaa ku bedelay?
Haddii la dhahaa mana yaa kuu bedeli doonaa.
Haye, marka wuxuu kusoo socday gudaha?
May, Awaaru ku socdo. Ciidankaa baxayay. Ciidankaa dee Sayid Cali ayaa Waare ka soo baxayay oo dee ciidankaa la doonaya inuu gudaha galo. Ya guduhu ku socda ciidanku 84-kii ayuu guduhu ku socday. Dabeetana markii ay duuray tegeen ayaa la ogaaday inay soo socdaan nimankii. Dabeetana wuxuu yihi geedkan, geed galoola oo weyn buu fadhiistay moogta. Halkii le waa kuwan, wuxuu sitaa qori bkma 7 iyo AK iyo baastoolad.
Intaasoo dhan.
Intaasu sitaa. Wuxuu yidhi, waxaan idin tusayaa maanta beebeega ya inaan waddo mariyaa uu gubto oo la gubi karo ayaan idin tusayaa. Ilaah u naxariistee, kii horreeyuu gubay.
Wuxuu ku gubay sevenkii.
Sevenkii. Kolkuu seven kolkuu gubay, wixii ka daatayna BKF ku marinayay. Kii labaad buu gubay, kiina siduu u galay.
Waa laba beebe.
Kii saddexaad buu haddana ku dhuftay. Ley buu leeyay, moogtay, car soo socda buu inta hayaa. Ya. Kii saddexaad markuu ku dhuftay ayuu mid dhaawaci ka
Ka booday.
Ka booday oo dhinacaa u kii baa dilay markaa Xaamid koluu saddex gubay ya.
Kol markaa dee maalintaa saddex guud waxba kaga
Ayuu dhintay ya.
Maalintaa guul buu ku dhintay.
Kolkaa waa kii tuug tarabi lahaa. Beebeeyada bedel nabadgelyada ma lagala baxay kolkii uu ka dulgabayey tuug tarabi gabay ka dul tirinayay. Ya. Guutada badweyn barba Xaamid iyo buruudkii Xasana, barba Maxamed oo boqorkii codka ah, badhna waa xilaac. Beebeeyada bedel nabadgelyada ma lagala baxay way ka dul lahaa moogta ya.
Halkaa maadaama macallin ahaa, cashar weyn buu dee islamna tusay.
Cashar Cashar weyn buu dhigo. Beebee dambabana ugu soo saqajaaminba dabadun baa lagaga dhufan jiray ama dhinaca ya. Kolkaa Taariikh ba halkaa ayuu Ayuu ka reebay moogta.
Waa tahay. Taariikh weyn bay taasina. Magacan Aakhiro see lagugu bixiyey, Axmed?
Horta nin aan naanays lahayn nin ma hadde carruurta isuma taqaano dee. Haddii la yidhaha ilma Axmedow, isuma yaqaanaan dee. Ya. Isuma yaqaanaan. Qoladaa dee, qoladii kolkan Hargeysa kolkii tababarkii dee Baabuli aan macalinka ka ahaa ayaa qoladii reer dee jiridii yaree Hargeysa masalaa mamalaa maqalaadii ya. Waa Cabdiqays yidhi. Kuwaasaa ii bixiyay horta magaca. Anaa hadaysu lahaa.
Maxaad halay isu lahayd?
Aakhiraa loo kici baan jiray, lama joogiyo tani ya.
Marka aad waxay ka ahayd inaad dhiirigeliso nimanka xagga loo socdo.
Dhiirigelin, Haa dee, aakhiraynu kacayna.
Kusii dhiirigelin.
Haa, halka joogi mayne, aakhiraynu kacaynaaye ya.
Waa tahay.
Ya, nin walowba ya.
Waa tahay. Saraakiisha amba dadkii aad ku tababartay halkaasi Awaalay.
Baabuli.
Baabuli. Ragga kaad ka xusuusatid ee maanta ama dee amba hadday wax ka nool yihiin amba maxaad ka xusuusataa horta?
De wallahi horta raggaasi rag badan baa jooga dee oo saraakiila, qaar xildhibaanaa jira, qaar ya. Maxamed Baaruud Shidihii xildhibaanka ahaan jiray gola baarlamaanka.
Aada iyo aad.
Ya. Uu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale de rag badan imika saraakiil oo ku jira ciidanka.
Ayaa ka mid
Nin Cabdillaahi Biix la idhaa ayaa jira oo korneyla, nin Cabdidheere la idhaa korneyla jira, nin Axmed Maxamuud Shaacib la idhaa oo Orgomo lagu naanayso isaguna ayaa jira. De tiraba male, inta dibadda joogtaana kaba badanba ya, inta dibadda joogtaana ka badan.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, qeybtii koowaad ee waraysi aanu doonayno ama barnaamijyo taxano oo aanu jecelahay inaanu ka qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo Mujaahid Axmed Maxamuud Julac oo ku magac dheer Aakhiro, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Aad baad mahadsan tahay waqtiga aad barnaamijkaasi Mujaahid la siiyo.
Magacaagi? Cali.
Ani Cali Saxafi baa la yidhahdaa.
Cali Saxafi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Barasho wanaagsan.
Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga barnaamijkaasi qaaliga aad ku daawanayseen. Bahda kale ee telefishinka qaranka, sawir qaadayaasha iyo qeybta kale farsamaduna iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaynu barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.